Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa Salaasada 6da Ogost waxay qabteen mooshinkii ay xisbiyada siyaasaddu ku dalbadeen in tirada xubnaha komishanka doorashooyinka laga dhigo sagaal xubnood. 18 ka mid a xildhibaanada golaha oo ka tirsan xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ayaa Isniinta 5ta Ogost saxiixay mooshinkan oo ka mid ahaa qodobada heshiiska uu Midowda Yurub dhexdhexaadiyey ay xisbiyada siyaasaddu kusoo afjaray khilaafkoodii soo jiitamay, si baarlamaanku sharci uga dhigo ama u diido kordhinta tirada toddobada ee komishanka oo uu heshiisku ogolaanayo in sagaal laga dhigo. Qabashada mooshinkan kadib ayaa mas-uuliyiinta labada xisbi ee mucaaradku ay xarunta baarlamaanka Somaliland kulamo goongooniya kula qaateen shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida. Xogayaha xisbiga UCID, mudane Axmed Xirsi Ducaale, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirgudoonka golahu uu ka aqbalay qabashada mooshinkaasi, hadde kadibna ay iyagu ka warsugi doonaan waqtiga ay xildhibaanadu u codaynayaan ansixintiisa ama diidmadiisa. Waxaanuu xogaya Axmed Xirsi Ducaale bulshada ugu baaqay in ay rajo weyn ka qabaan in xal laga gaadho cabashada kale ee doorashooyinka, sida ay xalka uga gaadheen khilaafkoodii ku aadanaa guddiga doorashooyinka.
Heshiiskuna saddex xisbi qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allah tacaala inay filato ummaddu dhammaan, gudo iyo dibadba.
Xogayaha guud ee Wadani, mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa dhankiisa golaha wakiilada ugu baaqay inay mas-uuliyad iska saaraan ansixinta heshiiska xisbiyadu wada gaadheen, si looga fogaado muran iyo dibudhac mar kale ku yimaada doorashooyinka. Xogaye Looga ayaa sidoo kalena tilmaamay in indhaha caalamku soo eegayaan sida loo maarayo heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada qaranku iyo in ay waqtigeeda ku qabsoonto doorasho xor iyo xalaala, siduu hadalka u dhigay.
Waa inaynu hore u soconno. Sanad iyo, maxaanku dhahdaa, 8 bilood wax ku dhow ayaynu ishaysad iyo dhadhlo kusoo jirnay. Heshiiskaasi arrintaasuu inaga saaray. Issues kale oo muhiima baa jira oo iyaguna weli doorashooyinka ku xayndaaban oo u baahan in laga hadlo. Kuwaasi aynu ugu gudubno, iyagana aynu hawshoodii u gallo. Waxaa aad iyo aad muhiim ah, daruuri u ah baarlamaanku inuu arrintaasi sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan isu soo dhaafiyo, u soo ansixiyo. Shacbiguna waa inuu soo jeedaa oo feejignaadaa oo uu la socdaa arrintaasi halkay marayso iyo sida ay xisbiyadu heshiiskii ay galeen ay uga dhabaynayaan ee ay u meelmarinayaan. Ilaa haddana waan ku kalsoonnahay inuu heshiiskaasi fuli doono haddii Ilahay raahdo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.